Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ugu dambeyntii taageerayaasha Prabhas war farxad leh ayaa usoo yeera, saaxiibayaal. Inkastoo hadda warkan rasmi oosan ahayn, laakiin dad lagu kalsoon yahay ayaa warkan soo dusiyey oo Mythri Movie Makers iyo tiimka filimka Fauzi kasoo dusiyey. Maalin dhoweed waxaa jirta, saaxiibayaal, in aan idinla soo wadaagay in taageerayaasha Prabhas dibad iyo dal ay hashtagyo ku wareeriyeen barta baraha bulshada, ay dhaheen: "Aawa Fauzi? Update ma ka hayno, teaser ma ka hayno, xilliga filimka la daawanayo ma hayno, kaarta dhammaystiran kama hayno. Where is the Fauzi?" Ayaa baraha bulshada aada u gelgelaya, saaxiibayaal, oo taageerayaasha Prabhas ay ku codsanayeen in ay ku helaan update ku saabsan filimka Fauzi. Haddaba, saaxiibayaal, war farxad ah ayaa usoo yeeray oo lagu kalsoonaan karo. Qof tiimka Fauzi ka mid ah ayaa wuxuu sheegay in la kadgareynayo ama lasoo karkarinayo teaser, ninka loogu teaser filimka lagu magacaabayo Fauzi ee loogu talagalay filimka Fauzi. Taageerayaasha Prabhas ayaa lasoo karkarina ayay dhaheen. Laba waraa isgarab socda marka. Qaar waxay leeyihiin waa teaser, qaarna waxay leeyihiin waa clip yar oo lagu sii suga doono teaserka filimka oo lasoo geli doono Oktoobar markii la gaaro, adigoo at least 20-ka ama 23-da markii Prabhas dhalashadiisa la gaaro, teaser lasoo geli doono ayaa hadda maalmaha nagu soo aadan waxaa laga soo bandhigi doonaa introduction ama muuqaal yar ama clip yar ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, oo taageerayaasha Prabhas lagu sii qanci doono si ay ugu sii sugtaan teaserka dhammaystiran ee 23-ka ama 20-ka Oktoobar lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal, ee Prabhas dhalashadiisa markii ay noqoto. Haddaba warkaas ayaa aada u qanciya taageerayaasha Prabhas, aad ayayna ugu farxeen, laakiin waxa ay sugaanba waxaa waaye xaqiiqda dhabta ah ee warbixintan in confirm la dhaho, Mythri Movie Makers ay ku dhawaaqdo in xaqiiqo ay tahay warbixintaas keliya ay sugayaan. Laakiin hadda taageerayaashu laabta ayaa u qabooda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ravi Teja ahay kaartadan ayaa laga soo bandhigay. New poster aan indhab aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabayo Erumudi. Erumudi waa la karkarinoyaa, saaxiibayaal. 21-ka bisha Agosto ayaa lagu dhawaaqay filimkan, wuxuuna taariikhda kala bixi doonaa filimka lagu magacaabayo The Paradesi uu Nani hogaamiye ka yahay ayuu taariikhda kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Inkastoo hadda uu ku dhawaaqay la dhahay ee 21-ka bisha Agosta la daawanaa, laakiin filimka The Paradesi si rasmi ah looguma dhawaaqin filimkaas in dib loo dhigay, laakiin maalin maalmaha kamid a ayaa lagu dhawaaqi doonaa in dib loo dhigay. Sidoo kale filimkan marka waxay cadaynaysaa ayaa laleeyahay posterkan laga soo bandhigay in ninka lagu magacaabayo Ravi Teja isbedel weyn uu isku sameeyey. Muuqaalada filimkan aan ku aragnay, teaserkii yaraa laga soo bandhigay iyo muuqaalkaas sawirkan hadeertan way kala duwan yihiin. Sawirkan wuxuu ku matalaa nin asaga dhafaad faad uu saaran yahay ama shuluq ah iyo oo ku matalaa oo orday feere qaawan oo gar xataa ku baxay, halka teaserkii yaraay markii laga soo bandhigayan ama clipkii yaraay laga soo bandhigayana oday wiil dhalinyara iska small ahaay oo gabadhiisa yartaa la socdo. Laakiin hadeertaa nin faad oo shuluq eh oo gar weyn leh waxaasoo ku matalaa. Kulley calool weyn xataa waa oleeyahay ninka odaga ahaay. Hadda kulley kaartadaas hadalhayn fara badan ayay abuurtay. Waxaa laleeyahay ma laba Ravi Teja ah mase waa hal oo laba sheekale miyaa? Ilaa ay hadda lama yaqaano, laakiin directorkan Shiva Narfa wax unbuu karkarinoyaa. Sidoo kale waxaana la xaqiijiyey isbedel weyn inuu Ravi Teja uu isku sameeyey markaan. Maaskii iyo xarakadii iyo stylekii markaa meel ayuu iska dhigay. Filim caadi ah oo content ah oo sheeko family ah ku saabsan iyo arrimaha Hinduuga ku saabsan ayuu filimkan ku matalaa. Kulley waan arki doonaa haddii Ravi Teja filimkan tiyaatarada oo u guuleysto, saaxiibayaal. Dhanka kale, new posterkan asagana waxaa lagu soo xijiyey Chiyaan Vikram, saaxiibayaal. Filimkiisa 63aad ayaa laga soo xigtay atooraha flopka u saaxiibka ahaa ee Tamil Nadu. Atooraya arnay atooraha directorada qaar Tamil Nadu siday u wareereen ayaa atoorayaashii qaar ayagana Tamil Nadu u wareereen. Bal hadda fiiri Chiyaan Vikram, xataa soo saarayaasha qaar way aamini la-yihiin ninkan odagaa. Beri wuxuu ahaa jiray, waxaa la dhihi jiray perfectionist, perfectionista Tamil Nadu ayaa la dhihi jiray, wax aan la sameyneyn malaha.
Cali Qaawan haddaa arki jirteen oo Hollywood ah, ninkaanaa sameeyey. Waxaa la sameeyey wax jinni jinniya, ai film la dhahayaa la sameeyey, oo inta cirbad la duro si kale asaga noqonayo, waraabo waraab camal noqonayo waa la sameeyey. War ninkan wax aan la jilin ma lahaan ku dhahay, oo nuuc aanan la jirin malaha. Aflaamtiisa dhan way kaa yaabinayaan, waxyaabo unique ku jiro. Hadda marka ninkan odaga calaayi taxaal waxaa isku soo dhiibay shirkadda Jyoti Production, shirkadda la dhahay ayaa isku dhiibtay. Saaxiibkiisii lagu magacaabaya Ananda Shakarna oo hore u sameeyey filim lagu magacaabayo Irumugan 2019-kii meelahaasaa la sameeya umaleyna, oo labada door ku matalaya, mid naagnaagta iska dhigayay, alaabta oo neefta la isticmaala maaragtay shanta sakin ee lagu diiwaan geliyey oo qofkan awoodda ka helaya. Filimkaas directorkii sameeyey ayaa filimkan sameynayo. Hadda progresska shaqada waa ay ku socotaa filimkan programmingka. Sidoo kale new posterkan ayaa laga soo bandhigay, waana posterkii ugu horeeyey ee filimkan, saaxiibayaal. Chiyaan Vikram filimkiisa 63aad, shaqadana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Marka Chiyaan Vikram filimkan inuu kusoo laabto ayaan rajeynayaa, saaxiibayaal, ayaan rajeynaynaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabayo Sai Dharam Tej ama Sam Sad Durga sida u taqaaniin, magaca aabihiisa iska bedelaa layidhi, magaca hooyadiisu Sadram Teja meeshii la rabay Sai Durgha Teja oo ka dhigtay ninka odayga ahay. Calaa taxal wuxuu rabaa isku habeystee. Hadda Sai Durgha Tej ah u qoran, saaxiibayaal. Filimkiisa lagu magacaabayo SYG ama Sambarela iyo Tikadu sida u taqaaniin. Ugu dambeyntii filimkan maalintii shalay ahayd ayaa lasoo gabagabeeyey. Atoore Bollywood ah ayaa ku jira. Warbixinta waxaa ku qoran jilaa Bollywood ah ayaa filimkan ku jiro. Mumbai ayaana 24 saac ka hor lagu soo gabagabeeyey filimkan, jadwalkiisii ugu dambeeyey halkaas ayaa lagu soo xiray. Filimkan waa filimka ugu miisaaniyada badan oo sameeyey ebed ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej, saaxiibayaal, waana filim qaali ah. Shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers oo horey Hanuman usoo bahalka u maalgelisay, arniyo Mythri Movie Makers lacag badana, meeqa filinay maalgelinaysa? Waraatan caadi maba ahanba. Meel waxaa waaye hadda Bidiya u saarnaay, Dragon waa soo socdaa, Fauji waa la maalgelinoyaa, Hanuman 2 waa la sameynoyaa, wax haddana kanaa la sameynoyaa, tira badanaa tan Ravi Teja xataa filna u sameynaysaa. War adiga tan caadi ma aha. Adi shirkadan Mythri waxa waaye maamulkeeda xun ma ahna, shirkadda lacag waa ii quuray, maamulkay ka dhimatay, istaraatiijiyad ma laha. Markuu filimka soo dhow yahay daawashadiisa wax badan halaabaan. Adi hadda waxaan arkaynaa Fauji oo Prabhas ah ayaan arki doonaa asagan inay wax ka halaabaan. Haddaba saaxiibayaal, wiilkan markaa Sai Dharam Tej lagu magacaabo, ugu dambeyntii filimkiisa ee Sambarala iyo Tika 2 waa uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkana jilaa Bollywood ah ayaa ku jira. Ugu dambeyntii Mumbai ayaa lagu soo gameeyey film, lagu soo gabagabeeyey. Bardhi productionka iyo soo saarista iyo dhammaanba ku dhawaaqista iyo waxaasoo dhan ayaa dhowaan bilaaban raba. Mar dhow ayaana lagu bilaabi doonaa, coming soon ayaana la dhahay. Dhawaaq cusub ayaa kasoo socda filimkan in lasoo gabagabeeyey, taariikhda la daawanayo dhowaan lagu dhawaaqi doono ayaa kasoo bixaysa. Marka Sai Dharam Tej soo laabasho wacan ayaan u rajeynaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Shraddha Kapoor filimkiisiiba filimkeeda biopic ahay ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 28-ka bisha May in la daawanayo filimka. Rana Daggubati iyo wiilkii ku jiray filimkii Jaat ee laadarka ahay ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Waa filim biopic ah. Atirisho weyn oo xilli hore jiri jirtay 98-meeyadii ayaa taariikhdeeda filim laga sameynayay, waana fanaanad dhanka muusigada qoob ciyaarka ku takhasustay oo reer Marathi ah. Sidaa darteed marka Eeti ugu dambeyntii waa lasoo gabagabeeyey kow. Filimkan hadda taariikhda filimkan tiyaatarka la saarayo waa lagu dhawaaqay labo, waxaana la daawanaa 28-ka Agoosto ee bisha Agoosto nagu soo aadan isla sanadkan ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal. Si heer caalami ah ayaana loo suubiyey, mana ka muuqata ayaa la dhahay filimkan inuu filim iska yar uu yahay, waa sidii filim weyn oo kale ayaa loo sameeyey. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadha lagu atirishadan lagu magacaabayo Bhumika Chawla, atirishada lagu magacaabo ee barisamaadkii 90-meeyadii ilaa iyo 2010-kii meelahaas ee atirisho soo ahayd. Gabadhan dhankaas iyo koonfur Hindiya iyo waqooyiga Hindiya ayay kasoo qaraabatay. Haddii aad taqaaniin filimkii Tere Naam Salman Khan oo madaxa jugta laga siiyay atirishada ku jirto waaye. Haddaba gabadhaas, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxay kusoo biirtay filimkan dhanka digitalka laga daawanayo ee Foot 2 lagu magacaabo oo hogaamiye oo ka yahay wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayay kusoo biirtay.
Naga Chaitanya waa markii labaad ee la shaqeynaysa. Hadda ka hor 2018-dii ayaa la shaqeysay ayadoo kula jirtay filim lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Sifashi maa la dhahaa, filim Sifashi in la dhahaa umaleynaa, Sifayaasaji ayaa la dhahaa, Sifayaasaji. Filimkaas walaashiis ayuu ku matalaysay Naga Chaitanya. Hal qof isagoo ah ayaa gacantana micnaha qof labaad ugu jirtay. Naga Chaitanya oo laba ah oo hal qof ah waa gacantana qof waaye, shakhsiyadiisana qof kale waaye. Adiga waa adigu hal qof oo waxawaaye oo se laba qof ah adiga oo isku dhex jiro. Filimkii noocaas ahay ayaa la sameysay 2018-kii, Arama Dhafaan ayaa laadarka ahay. Hadeertaana waa filimkii labaad, Fauda 2 ayaa lagu magacaabaa, waa indirect digital. Maalin dhowd ayaa duubistiisa la bilaabay. Hadeertaana gabadhan Bhumika Chawla ayaa kusoo biirta, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Allu Arjun ahaa inaba caadi maaha, cimaamada ayaa la iska soo tuura. Saasaa lagaa dhahaa walaalaha waqtiyada gaar inay isgarab istaagaan waa loo baahan yahay. Ninkan odagaa wuxuu dhahay waqti ayaan u waayay in aan daawado Peddi, in aan daawado walaalkay filimkiisa Ram, in aan daawado chance ayaan u waayay, shaqo ayaan ku mashquulsanaa iyo dalxiis. Sidaa darteed wuxuu dhahay xalay maahe habeen hore ayaan u helay chance, waan ku raaxaysta uu yidhi. What a film! Ram soo laabashadiisa, isbedelka jirka ee lamaanaha isku cusub ee Janhvi Kapoor, jilaayaasha aad baan idin jeclahay ayuu yidhi. Wuxuu dhahay Ram, wuxuu dhahay si kal iyo laab ah ayuu isku diyaariyey filimkan. Wuxuu dhahay haddii uu guuleysto Ram Charan ayaa geeyay guushaas ayuu dhahay. Filim guuldareysanayaba maba ahane, filimkan haddii uu guuleysto dhahay oo guushiisa guul libaaxle ay noqoto, Ram Charan ayaa dushiisa ku qaata uu yiri filimkan. Sidaa darteed wuxuu yiri anu Ram Charan waa walaalkay, waana jeclahay, "I love you, brother" aa la dhahay. Waa dagaalkii wixii waa dhammaadeen adiga, sababtoo ah ninkan odagaa micnaha eedadiis Allu Arjun eedadiis ah waxay dhashay Ram Charan adiga. Marka xaggaasaa la iska soo gala adiga, ilma abti ilma eedo waa dadkan waa iska soo horjeedaan. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan sida warka uu qoran yahay. Marka ciwaan qoraal dheer oo soo qoray Allu Arjun wuxuu yidhi: "Walaalkay Ram, aad ayaan kuugu faanaa," ayuu yidhi, "aad ayaana kuu jeclahay, guul ayaana kuu rajeynaa," ayuu yidhi. "Filimkaagana waa daawaday, isbedelka aa samaysana mar walba sidaanoo kale wax la imow," ayuu yidhi. "Isbedel sameeyo," yidhi, "isbedel waa inaad samaysaa mar walbaba, isbedel aad samaysidba horumarkaaga fanka waa uu sii siyaada," ayuu dhahay. Marka Allu Arjun cimaamada iska soo tuuray walaalkiis, wuxuu yidhi: "Hambalyo, guushaadan kuugu hambalyana, filimkaaga waa soo daawaday, aad ayuu u cimaamadan yahay, bartaas ka sii waduu," yidhi ninka odaygaha. Saaxiibayaal, kulley marka adinkana ra'yigiina ka dhiibtaa. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku eegyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.